Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay wixii aan kaga hadalnay qoladii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo diray oo dadkii qabiiladiisa ahaa kufaaru Quraysh ay u ahaayeen hormuud. Loolanka ay isla galeen markii uu u yimiday inuu asiga rasuul yahay inuu u sheegay, waxaan iriyay waxay kaga hor yimaadeen oo yidhaahdeen: "Maxamedow, waad khaldan tahay. Ilaahay nin bashar oo bani aadam ah basharka rasuul uma soo dira, waa kaa khaldan tahay, horta naga jooji arrintaas ayada." Markii arrintii ay in badan isla socotay, isla socdeen, alayidhi haddiinba aan rumaysano oo nin kaba soo qaad alayidhi in bani aadam rasuul laga soo dhigo, adiga qofan ahayn miyuu waaye Ilaahay? Macnaha adiga ma ahaba qofka oo la dooran lahay, dadka ugu dambeeya aad tahay, waa laga horeeya. Markaabay yidhaahdeen: "Ilaahay wuu ku khaldamay inuu adiga rasuulkaa dhige. Haddiiba rasuul la dhigayo, labadaa ninoo Maka iyo Madiine ugu waaweyn yaa laga dhigi lahay," ayagoo miqyaaska ama wax waxay ku qiyaasanayaan ay tahay xoolaha iyo jaaha. Arrintii markii ay u soco weysay risaaladii nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dadkii ay soo galayaan waaxidan tilwa alaakhar, yaa waxay yidhaahdeen: "Haddaanba aan kaba soo qaad inaad rasuul tahay, waxaa la rabay," baa layidhi, "Ilaahay inuu malag kugu soo daro, malaa'ig, hal nin oo malag ah inuu kula socdo, fayakuuna macaka nadiiran, fayakuuna macahu nadiiran." Waa tii aayaddii ahayd. Tii marka laysla waayey yaa waxay yidhahdeen: "Maxamedow, arrintaada waa ka tashanaynaa, laakiin talaan kuu soo jeedinaynaa." Oo waa maxay? Waxay yidhaahdeen: "Waxyigan asiga oo hadda qur'aankan aad la timid, qur'aan ka duwan la imaw, markaa kadib baan ka fiirsanaynaa, fadhigaan galaynaa." Oo waa maxay? Qur'aankan hadda dariiqada u socdo oo annaga wax kama soo qaad naga dhigay, aalihadeenni caynayo, inaan dhunsannahay noo sheegayo, qur'aankan bedela layidhi. Qur'aankan qur'aan ku bedel. Haddii la waynaynin qur'aankan, qur'aan kale keen baa layidhi. Haddaan la waynaynin, badilhu, intiisa oo annaga nagu taagtaagan ee naga bedel. Oo qur'aan haddii kan xataa la daynayo, meelaha aalihada aayad bixin ku samey, meelaha oo annaga diinteenna wax ka sheegayso ama asnaamteenna wax ka sheegayso ama dhaqankeenna ama cibaadadeenna ama caqligeenna duraysa, aayado kale ku bedel baa layidhi. Asigaa iska joogo qur'aankii, intaa ku bedel. Marka waa ikhtiraaxii afaraad waay. Ilaahay asoo taa uga hadlaya suuratu Yunusa wuxuu ku yidhi: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna bayinaatin qaala aladiina laa yarjuuna liqaa'a na'ti biqur'aanin gayri hada aw badilhu. Sidaasa yidhahda, haddiid aayaadkeenna ku akhrisid kuwa Ilaahay inay la kulmaayaan aan rajaynaynin, liannahu gaalo waa, Ilaahay inuu jira ma aaminsano, qiyaamo inay jirto, inay cadaab iyo janno ay jirto maba aaminsan, rajaymayaan. Kuwaas waxay leeyihiin: i'ti biqur'aanin gayri haada, la kaalay qur'aankan qur'aan ahayn, kulligiis ra'san calaa caqib wada bedel. Aw badilhu. Badilhu waxa weeyaan aayad bixin ku samey oo meelaha annaga nagu taagtaagan ka bedel, oo aayad oo annagana ammaanayso, aalihadeenna ammaanayso, oo taariikh la inaan nahay, soo jireen inaan nahay, waxaa aayaadka ee kusoo dar baa yidhaahdeen. Qur'aankii haddaadan wada bedelaynin, qaarka oo ugu xunxun annaga binisbati lana naga bedel baa yidhaahdeen. Waa ikhtiraaxii afaraad. Marka Nebi Maxamed intuusan jawaabin, Ilaahay baa u jawaabay: qul, Muxamedow, waxaad ku tiraahdaa: maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi, aniga awood uma lihi qur'aankan inaan bedelo, aniga xaggayga kama bedeli kara. Ilaahayga igu soo deji waa bedeli karaa, mid kale waa igu deji karaa, laakiin aniga inaan iska bedelo ama aan wax ka bixiyo ma kari karo. Maxaa yeelay in attabicu ilaa maa yuuxa ilaya, aniga wixii laysoo waxyooda un baan raacayaa. Dadkan ama ha idin cajabgeliyo ama ha idin xumeeyo, aniga waxyigaanaan raacayaa buuri. Maxaa yeelay inii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim.
Haddii aan Rabbigay ku caasiyo, waxaan ka cabsanaya inuu cadaab weyn i cadaabo. Caasinta waa maxay? Waxyigii Ilaahay uu soo dejiyey haddaan bedelo ama wax kale aan ku daro, Ilaahay inuu ii cadaabaan ka cabsanayaa buu yiri. Markaasaa waxaa la yidhahda, Nabi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa: qul low shaaa Allahu maa talawtuhu calaykum walaa adraakum bih, faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi, afalaa tacqiluun. Cajiib weeyaan aayaddan ayada ah. Ilaahay baa nebigiisa waxaa yaa ku yiri ku dha, Nebi Maxamedow, Ilaahay hadduu dooni lahay Qur'aankan idinkuma dul akhri lahayn, mana idin ogeysiin lahayn. Maxaa yeelay, faqad labithtu fiikum cumuran, waxaan hore idinkugu dhex nagaaday oon idinla noolaan jiray waqti dheer oo 40 sana ah, min qablihi ay min qabli alqur'aan. Afalaa tacqiluun. Hadday tahay wax aniga aan idinku dhibay oo aniga sababtayda ay ka socdaan hadday ahaan lahaayeen, 40 sano maan aamusi lahay oo shabaabnimadii iyo xooggii awooddii oo dhan ay la tagtay? Miyaan intaan aamuso yaan markaa kadib ku khatimi lahay waxa ay ummadayda iyo qoomkayga uusan ogoleen haddii aniga agtayda ka tahay? Afalaa tacqiluun. Macnaha isbeddelkan igu yimiday waa isbeddel Ilaahay xaggiisa iiga yimid weeyaan, oo waxyi Ilaahay igu soo dejiye waa mooye, ma aha mid aniga aan xaggayga ka keensaday. Haddaan wax keensanayo, aniga waktigan wakti ka horeeyo oon ka xoog badnaa oon ka shabaabnimo badnaa yaan keeni lahay waxaan, laakiin waktigan inaan la imaado waxay ku tusinaysaa wax aniga aan howl ku leeyahay ama aan shaqo ku leeyahay inaysan ahayn. Sidaasay ka dhigan tahay. Marka fiiri, dadkaa waxay la hareen ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed maba uga teginbo. Markii nimankan xujo ay la yimideen, jawaabtoodii hore Ilaahay baa u siiyey. Fiiri, waxa weeyaan mas'alada waxa Allihii abuurtay baa garanaya, aladii yaduuru fii khaladihim, dadkaa qalbigooda waxa ku jira Ilaahay baa garanaya. Walidaalika Nebi Maxamed jawaabta loomaba dhaafin. Qul qul ayaa layidhi, sidaan dheh ayaa lagu yidhi. Jawaabta Ilaahay ka bixiyey sidaasay ahayd. Marka waxaa la leeyahay, Ilaahay markuu yidhi afalaa tacqiluun, war caqli ood xaqa iyo baatilka ku garataan, waxa xaqa calaamooyin bay leeyihiin. Sidee Nebi Muxamed iyo taariikhdiisa aad hore u ogeydeen ay iska kiin darsantay inuu yahay nin beenlow ina run wato, say iskaga kiin darsantay baa layidhi. Marka waxaa lasoo qaataa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii ninkii Abu Sufyaan ibni Xarb ou Heraqle u tegay asoo tijaaro u socdo, ninkii Malik Ruum yay la kulmeen. Markaasaa la yidhi, maxaa idinka cusub? Wax naga cusub oo kale ma jira, nin oo waalan oo annaga agteena joogo yaa nebinimo sheeganaya buu yidhi. Fiiri, marka nebiga risaalo u diray, risaaladii Hiraqla asoo haysto uri ninkan dadku ka dhashay dad oo ayaga kamid ahoo oo dhulkayga jooga ma jiraan? Haabaa layidhi. Abu Sufyaan iyo wafdi oo wato oo tijaare iyo wax u socda yaa jooga loo yeeray. Markaa layidhi, ninkan risaalada ii soo diro, islaamka iyo bandhiga iiga warama. Waxyaalaha uu weydiiyey waxaa ka mid eh inuu yidhi, hal kuntum tattahimuunahu bilkadibi qabla an yaquula maa qaal? Wuxuu yidhi, iska dhig hadirtaa nabinimada markuu sheegtay wixii ka dambeeyey, laakiin intii ka horreysay 40-ka sano oo aad sheegaysa inuu idinla loonaa idinla oo idinla noolaa, wax been ah aad ku tuhmayseen ma jirto, dadka beenta sheega ma ahay bay u yiri. Marka Abuu Sufyaan asoo gaal ah oo nebiga la dagaalsan, raggii waaweynaa oo nebiga la dagaalsan yuu ka mid ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Abuu Sufyaan, laa buu yiri, been annaga kuma aanan aqoonin, liannahu Carabta gaal baa iska ahaatee inay been sheegto way ku adkeen. Marka Maxamed been kuma aanan ogeyn uri, markuu diintan la yimid wixii ka dambeey mooye, wixii ka horeeya waxaan ku ognaynoo been ma jirto. Markaasuu Heraqle wuxuu iri, faqad acrifu annahu lam yakun liyadaca alkadiba cala annaasi uma yadhabu fayakdibu cala Allahi. Waxaan aniga caqligayga isiinaa buuri, ninka intaas idinku dhex noolaa ee wax beena aan lagu haynin, asagoo jaahili ah oo aan diin aqoonin, inuu dadka ka been abuurta hadduu diiday, dhici kari mayso inuu Ilaahay ku been sheega buuri. Waxa waa isleeyihiin ninkii aan hori been loogu oginoo bani aadamka inuu been u sheega diiday, Ilaahay been ka sheegi maayo buuri. Caqligiisuu ku keenay. Markay arrintaa halkaas marayso, ikhtiraax kale ay la yimaadeen oo ah, war Maxamedow, waa isku daalnee, markaan bal adiga aan isku dabacna bay yidhaahdeen. Adigana meeshaada ka soo tag, anigana meesheenna aan ka soo tagno, bal dhex xal wasad aan isugu nimaado. Markaan bal xaq haddaan isku keeni wayne, aan xal isugu nimaado, sidaasay yidhaahdeen. Oo Ilaahay uu yidhi wadduu low tudhinuu fayudhinuun. Waxay jecel yihiin inaad u soo jilactid, ayagana ay kuu soo jilcaan, oo adigana ay diidadan ay wejiga kaa saarayaan ay daayaan, adigana asnaamtooda iyo waxyaalaha caabudayaan iyo caqligooda aadan waxba ka sheegin. Sidaasaa layidhi. Ibnu Cabaas wuxuu iri waxay jeclaan lahaayeen inaad aad wax badan u ruqsaysod u ogolaatid, ayagana ay ku ogolaadaan, oo aalihadoodii aad ka dhaaftid xumaanta aad ku sheegaysidoo oo aad tiraa waxbay yihiin aalihadiina, way fiican yihiin, waxna waa taraan inaad tidhaahdid. Ibnu Jariir wuxuu iri waxaa ugu raajaxsan aayaddii in la yidhaahdo wadda haaulaai almushrikuuna yaa Muxamed low taliinu lahum fi diinika biijaabatika iyaahum ila arukuuni ila aalihatihim. Waxay jeclaan lahaayeen mushrikiintaas inaad u jilacsatid, aad u jilacsanaatid diintooda, siday aad markaa u ajiibtid aalihadooda waxay leedahay, ayagana ay kuu jilacsadaanaad ay ku yidhaahdaan ilaahaada waa xaq, waad caabudi kartaa. Marka arrintaas bay soo bandhigeen, maadaama nabiga caleyh salaatu wasalaam intii horoo kale oo dhan uu ka diido, negative ay noqotay, middan waxaa xoogaa niyadiisa ku soo dhacday nimankan bacd alwaqti amaad xoogaa aad isu jilacsadaan, ayagana ay xagga soo tagaan, adigana taasna ay suuragal noqoto inay si xaqiiqa ah waxaad u sheegaysid aad u fahamsiisid. Kama ahayn diintiisa inuu ka tago uu diintan gaalada qaato, laakiin inaad bal xoogaa ka aamustid xaqa baatilka ay ku jiraan iyo waxooda aad ka daysid, siday kuu dhegaystaan, adigana ay ka hor imaashada ay kaa dhaafaan. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi, nebiga intaa yar uu iskula hadlay yaa Ilaahay ku canaantay: wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka litaftariya calayna gayrahu waidan latakhaduuka khaliilan bal waxay ku sigteen inay kaa guul gaaraan oy kaa fitneeyaan diinta aan kuu soo waxyoonnay, sidaad nooga been abuuratid asigaas waxaan ahayn. Wa idan latakhaduuka khaliilan, haddii aad diintooda u jilacsatid, aad u jilacsanaatid, waxay kaa dhigi lahaayeen nin, maxaan ku idhahdaa, saaxiibkooda oo wadaagooda ah oo la jecel yahay ay kaa yeesha lahaayeen. Idan latakhaduuka khaliilan, macnaa saaxiibnimada meesha ugu dambayso yay kaa dhiga lahaayeen. Marba haddaad inta diintaada xoogaa Luka soo qaadid oo hadal jaranjara u soo dhowaatid, waxay kaa dhigi lahaayeen nin ay saaxiib yihiin oy fiican yihiin bay kaa dhigi lahaayeen, way kula walaalnimo ay kula muuji lahaayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu iri walowlaa an thabbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Hadduusan Ilaahay xaqa kugu sugu lahayn, Nebi Maxamedow, waxaad ku sigatay inaad in yar aad u iilatid. Fiiri, liannahu xaqa qaarkiis haddii laga taga, xaqii oo laga taga uu la mid yahay. Waxaad ku dhowaatay baa layidhi ood ku sigatay inaad xaggooda tilaab u qaadid oo wax yar aad u jilacsanaatid ood aalihadooda iyo waxba aad u ogolaatid. Adiga ma caabudaysid, mana xaq waa ma dhaysid, laakiin waa idin fiican yihiin oo kale Diintiinna waxa weeyaan waa toosan tihiin inuu yiraahdo yaad ku sigatay baa layidhi. Hadday saas dhici lahayd, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaati thuma laa tajidu laka calayna nasiira. Hadday taas dhici lahayd, Nabi Maxamedow, oo in yar aad xaggooda tilaab u qaadi lahayd, waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaabka adduunyada kan ugu weyn labalaabkiisa, iyo dhima markii la dhinta cadaabka layscadaabaya laba ulaabkiisa. Markaasaa layidhi thuma laa tajidu laka calayna nasiiran, wax nooga kaa gargaari karana heli maysid. Nabi Maxamed baa intaa lagu yiri. Nabigana darsi waa u tahay, annagana darsi bay noo tahay. Macnaha waxa weeyaan xaq iyo baatil islama jaan qaadi karaan, wax la yidhaahda dhexdhexaadna ma jiraan. Waxa weeyaan wax Ilaahay siduu u yiri in loo sheego iyo inaad ka aamustid haddaad tabarkari weysid. Dad badan baa waxay ku leeyihiin maya, haddee waxa weye adayga lama rabe ummadda kale wax u ogolow. Waxa weeyaan waxaad tidhaahdaa Yahuudda diinaad haysataan, Kiristaanka diinaad haysataan, annagana diinaan haysanaa, isku imaano, annaga dhan diini Ibraahiimaan iskaan yidhaahdaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Musiiba ka weyn ma jirto. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Waxa weeyaan Nebi Maxamed baa sidaa oo wixiina waa wanaagsan yihiin keliya inuu asoon dhihin amaad saas tiraahdaa keli iskula hadlay a intaanu jawaab loo bixiyey. Ninkii diin la joojiyey oo umamtii hore la yiri laguma camal fali karo, ayagana ay bedeleen, ninkii maanta waa xaq yidhaahdo, annagana xaqaana adinkana xaq baa tihiin ninka dhahayo, waxa weeyaan waa nin adduunya iyo aakhiro isgubay bay la mid tahay. Marka hadalkii waa la soo afjaray. Maxay markii arrintii ku soo dhammaatay? Ilaahay markuu u jawaabay oo sidaa loogu jawaabay, nabiga inta u tegay yiri maya, wixiina waa wax baatil ah, anigana xaq baan wataa. Laba mid unbay tahay, imaa inaad xaqaygu soo wada raacdaan iyo imaa inaan ku kala tagnaa layidhi. Wax la yidhaahda xal wasad ah, dhexdhexaad aan isugu imaano ma jirto. Fiiri marka imisaa oo jaranjaro lasoo maray, intii muxaawalo ay sameeyeen way ku guulaysa waayeen. Marka maxay noqotay? Kufaaru Quraysh marka waxay yidhahdeen Maxamed waxa weeyaan markaan wax dagaal ahayn oo naga dhexeeya ma jirto, intii aan u soo jeedinay oo tala ah mid haba yaraatay uu ka qaatay malaba yidhahdeen. Marka muxaawalaadkoodii oo dhan fashal bay ku dhammaatay. Saas markay noqotay yay yidhaahdeen marka dagaal aan u iclaamino, meel kasta oo aan Muxamed aan ku aragno waa inaan kula dagaalanaa. Markaasaa waxay bilaabeen inay nebiga wax xun ku sifeeyaan, waa saaxir, waa majnuun, waxa weeyaan nin la yaqaana ma aha, waxa weeyaan waa shaacir ay bilaabeen inay yidhaahdaan. Waxay bilaabeen intaas kuma ekayseena inay haddana faragelin ay sameeyaan oo nebiga oo inay dagaal iyo ay gacan ula tagaan, oo ay darajo gaartay asagoo sujuudsan in madhayr xoolaad inta lasoo qaada oo dhabarka laga saaro. Waxay ku tashteen in waxay yidhahdeen arrintaas usoo afjara Nabi Maxamed aan dilno. Waata in aad ogeydeen, waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Waxay yidhaahdeen khiyaaraad baan leenahay, inaan dilno oo kow ah, haddaan kari waynana dhulkeenna aan ka bixinno, haddii ay suurogeli waysana aan meel ku xirno, qolna aan kusoo qafulno. Markaan waxa weeyaan waa naga dhammaataa leeri Maxamed la doodiisa iyo mar dambe aan wax u bandhigno waa naga dhammaata taladiisa sidaan aan kusoo afjarno. Tii marka waxay keentay in la dilay in lagu go'aansaday. Ilaahay baa u waxyooday. Tii waxay noqotay inuu Maka ka baxo oo markaa Madiine aado. Madiine markuu tagay oo qabaa'ilkii kale u bilaabay inuu qabuul ka helo, oy ansaartii ay ku soo diintiisa ay soo gashay, yaa waxay bilaabeen, ma dhihin war Maxamed waa iska bixinee, cidduu rabo wuxuu rabo ha u sheegay, annaga dhulkeena le aan ka ilaashana, ma dhihin.
Meesha soo joogo yay dabagal ku sameeyeen qabaa'ilkii kale oo Carabta ahaa iyo Yahuudi iyo wixii meesha la heli karoo dhan bay ku kiciyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay kula dagaalamaan Madiino. Waxay yidhaheen, Maxamed hadduu Madiino awood ku helo na daaymaayo, meeshaan kula dagaalana bay yidhaahdeen. Umamtii oo dhan iyay ku direen. Marka taas baa keentay inay nabiga calayhi salaatu wasalaam meel kasta ay kula dagaalamaan. Waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala nebiga wuxuu la maray loolankii dacwadood uu kula maray. Haddii uusan ahayn nin maqaam sare leh oo sifaad lagu doorta uu Ilaahay ku ogeyn, hadduusan ahaan lahayn dhibkaasoo dhan maba taxamuli lahayn. Nin baa haddii dhibaatayl soo wajahdo dhan waxa weeye fashal baa ku dhacaya, isaga dhan wuxuu leeya waxaan maxaa faraha ii geliyay. Nebiga inta lagu dayay wax tarkiib iyo tarhiib aan lagu samaynin ma jirto. Mar waxa weeyaan waxaa layidhi madaxaan kaa dhigaynaa, gabadhaan rabaan kugu daraynaa, lacagtaan rabaan kaa dhigaynaa, boqor baan kaa dhigaynaa, waxaan leenaga jooji. Mar waxay noqotay markuu yeeli waayo waa ku dilaynaa bay noqotay. Labadiiba wax waa ka keeni waayo. Wallahi low wadacuu shamsa calaa yamiini walqamar calaa yasaari calaa an atruka hada addiin maa facaltu buuri, ma dhici kartaba. Wax kale haddaad aad waysa, haddaad shamsa, haddaad qoraxda iyo qamarka aad ii keentaan, ina diintan ka taga ma dhacaysa buuri. Yacni Ilaahay baa wax u kala caddeeyey. Marka insha Allahu tacaala waan mutaabacayn doonaa inta kasoo hartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.